Macalinka ala kaftamay wuxuu dhahaa, macalino, micnuhu maadaama meel dhex joogtid, ma adi waa fahmi kartaa, ma fahamtid? Macalin walba naamsiroo leeyahay. Marka macalinkan maadaama oo ila fadhiyo oo ila tartamayo, waxaan leeyahay shaxdeedu way fiican tahay, si qurux badan oo nadiifsan oo macaan badan oo kusoo geli doonaa, insha Allah.
Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, halkaad nagala socotaan waa bogga rasmiga ah ee Radio Balcad. Waxaa markaasi kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo kaga hadli doono horyaalka ka socda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee markaasi kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaaraha Serie A-da. Barnaamijka haddaba waxaa martigu ah macalimiinta kale ah ee markaasi macalin Maxamed Ibraahim Islaam oo hogaaminaya markaasi kooxda Hegan Sports Club, iyo sidoo kale macalinka hogaaminaya ee kooxda FC Midnimo, macalin Maxamed Cabdi Jose, ee markaasi barnaamijka martiga. Haddaba labadan macalin waxay markaasi ku balansan yihiin ciyaarta ee galabta markaasi ku dhex mari doonta garoonka markaasi Doctor Eugenio ee degmada Balcad, iyagoo markaasi ciyaaraya ciyaaraha markaasi kulankoodii ama lugtoodii saddexaad, iyagoo hore usoo ciyaaray laba laba kulan. Haddaba haddii aan eego markaasi naadiga Hegan waxay hore usoo ciyaartay laba kulan, iyagoona markaasi mid badisay, midna bareejo ay gashay. Sidaas waxay ku haysataa saddex dhibcooda, halka kooxda Midnimo iyadana hore usoo ciyaartay laba kulan oo markaasi guuldare kala kulantay, wax dhibca ma wadato. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa waraysigeena aan markaasi kaga hadli doono Maxamed Ibraahim Islaaw oo markaasi ah macalinka koowaad ee hogaaminaya ee kooxda Hegan Sports Club. Soo dhow, kusoo dhaweey Radio Balcad.
Waa ku dhawahay Radio Balcad. Dhammaan kooxda Radio Balcad waa idin salaamayaa. Mahadsantihiin sida wacan aad noo marti qaadeen. Waana ku dhawahay Radio Balcad, weligiisa socdaal.
Waayahay, markaana waxaa isna soo dhaweyn doonaa intaan u gudubin waraysigeena macalinka hogaaminaya kooxda FC Midnimo, Maxamed Cabdi Jose. Soo dhow.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawahay Raadiyo Balcad. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin barnaamijkan daadihinaysiin oo qurux badan leh. Waan dhawahay, maasha Allah.
Aada weyn. Intaasi waa isbarashada labada macalin markaasi ee galabta wada tartami doona ama wada ciyaari doona ee markaa kulankoodii saddexaad ee ciyaarta markaasi la wada sugayo. Haddaba aan siiyo markaasi macalin Maxamed Ibraahim Islaaw, macalinka koowaad ee naadiga Hegan Sports Club. Markaa su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiyo, maxaa galabta ka filanaysaa ee garoonka Doctor Evgenio ee lugtaada saddexaad, adigoo markaasi wata saddex dhibcood? Laba kulan ay hore usoo ciyaartay, mid badis ayaa markaas waa badisay, midna bareejo ayaa gashay. Galabta maxaa filan kartaa?
Galabta horta waxaan filanayaa guul. Waa guushan waxaa ahaaye Alla subxaana watacaala. Wax walbana xagga Ale ay ku qoran yihiin. Garoonkaasna waxaa waaye in laga badiyo ama inaad bareejo gasho ama inaad guulaysato, sidaas ayaa loo galaa. Marka anaga hamigeena iyo hankan oo maanta aan leenahay waxaa waaye inaan oo saddexda dhibcood aan helno oo aan ku guulaysano. Hamigeena intaas waaye.
Maxay kaaga dhigan tahay kulankan galabta ee markaasi la ciyaaraysid ee kooxda dhigaaga ah ee Midnimo FC?
Kulanka galabta aan Midnimo dhigan la ciyaaran waxay nooga dhigan tahay kulan oo inaan badino oo muhiimadda aan saarno oo soo baxnay group stageka. Haddii aan badino, waxaa waaye group stageka aan ugu soo gudbaynaa kulanka maanta aan leenahay. Kulankan muxuu nooga dhigan yahay kulan oo aad iyo aad muhiimad oo diiradda oo aan u saarno inaan badino. Kulankan waxaa waaye guul inaan ka helno ayaan rajaynaa, insha Allah.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim, markaasi coachka ama macalinka hogaaminaya ee kooxda Hegan Sports Club. Markaana si oo dhankiisa ee markaasi Maxamed Cabdi Jose oo markaasi hogaaminaya ee kooxda Midnimo FC. Galabta kulanka la ciyaari doonto dhigaaga Hegan, maxaa is leedahay? Maxaa markaasi rajaa ka qabtaa?
Mar labaad waxaan leeyahay Allah mahad leh. Hegan waa naadi oo fac weyn oo Midnimo camal oo kale, ma fahante? Marka garoonka laiskugu tagana guul iyo guuldaro way timaadaa. Qof walbana wuu u diyaar garoobaa mar alla markii uu rabo inuu tartan galo.
Aad iyo aad.
Maadaama aan macalinkii Midnimo koowaad ahay oo laba guul daran aan haysto, horta guusha waxay ku timaadaa qofka faraqiis kuma jirtee, waa xag Ale, ma fahamtid?
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay Heegan naadiga ugu horeeya waxaa laga yaabaa inta ciyaara soo dheeleyni Oo laba koox, saddex koox ah macalin soo noqday. Intaan soo dheelayn waa marka ugu horeysa Heegan is aragna, ma fahantay? Waxaan leeyahay Heegan maadaama ay guul rajeynayso, an waxaa rajeynayaa guusha iid rajeynayso mid lamid ah, sababtoo ah wax dhibca aan haysta malahan. Waa dareemi kartaa qof hadduu wax haysanin, waxaa layidhi gacma haatin wax maku haysho mugta. Marka guul iyo guul daraba meeshaas waa loo tagaa, laakiin inta badan waxaan rajeynayaa inaan soo guuleysto, insha Allah.
Waayahay, haddii aan adig kugu sii socdo, laba kulan hore usoo ciyaarteen Midnimo, markaasi guuldaraa kala kulanteen. Galabta kulankan maxay kaga dhigan yahay aada la ciyaareyso dhigaaga Hegan?
Horta awalan haddii aan kaala hadlo qaybta Midnimo, Midnimo waa naadi fac weyn, mana laga filaynin inay heerkan ay soo istaagto, ma fahantay? Markaasaan ay gruubada ugu jirto, gruubada dadka ugu horeeya ama dadka ugu xigay ahaan jirtay. Sababtan waxaa keenayso macalin oo hor u joogaa jiray oo Macal Cadoo, maadaama uu haddana igala shaqeeyo, sababtoo ah naadiga waxaa ka yimaaday xag oo miisaaniyad ah. Miisaaniyadda marna hoose u kacdaa, marna kore u kacdaa. Markuu isbedel yimaado macalinka, intuu marka kale oo la qabsanayo naadigu mar hore la joogay oo ka tagay, soo naqashadiis waxay u qaadanaya inuu spaceka oo hadda joogo inuu kasii qaado. Naadiga ciyaarta hore wax ilbax kama haysanin oo fikrada ah, waayo maku dhex jiray naadiga, waxaan ka qof banaan ka joogo. Waxaan arkay naadiga inay meel badan ka qaldan yihiin. Muku Dheer ciyaarteeda waa fiirsaday oo iga badisay. Waxaa isdhahan Muku Dheer se ee ku socotay ku imaanee shaxdeeda waxay kasoo bedeshay. Ana shaxda u imaaday shax khatar ay ahayd. Waa ka arkaysay haddii ciyaaraha fiirsanaysay, waxaa keenay oo kasoo kordhiyey oo igaga dhinnaa naadiga in badan adkeed inaa kaga guuleysto naadiyaalka kale, difaaca iyo weerarka oo maxay ahayd khadka dhexa oo kuwaatara. Waa iska soo dhisay khadka dhexa iyo kuwaatarihii. Guushana qof gacantiis kuma jirto. Waxaa layidhi markii wax la looliyo marba miisaanka meeluu raacaa, ma fahanti? Miisaanka maalintaas Muku Dheeruu raacay. Waanu hambalyeynayaa Muku Dheer maadaama ay si qurux badan oo ciyaar fiican oo nidaamsan oo qof wax ku gaarin oo nala ciyaartay, si ilbaxnimeen u ciyaartay. Waa Muku Dheer dadku waxaa lagu tiiyaa oo gruubaha ku hero, haddana waxay taagan tahay heerka oo gruubahay kasoo bixi lahayd, ma fahanti? Anu ciyaartan waxay igaga dhigan tahay ciyaar dhimasho ah, sababta oo Midnimo oo dhan inay wax dhibco haysanin ee galabtan ciyaaraysa ee wax helin, waxay kaga dhigan tahay anigoo cusub, ma cusbi, laakiinse anigoo naadiga wax badan ka maqnaa oo wixii iga dhinaana soo dhamaystirtay, insha Allah. Waxa hadda iga dhiman waxaan rajeynayaa in maxay ahayd aan guul meeshaas ka keeno oo qurux badan. Heegan waxaa ka rajeynayaa ciyaar qurux badan ee soo bandhigtaa, oo maanta ciyaartayna waxay doontaa ku dhacday, nasiibka Ilaah xaggiisa jirtaaye, ciyaar qurux badan oo nadiifsan oo nidaamsan oo macaan badan inay meesha ka dhacda, insha Allah.
Waayahay, hadalkaaga haddii aan kaa dhex galo, hore waxaa u sheegtay naadiga Midnimo in markaasi kaalmaha ugu horeeya ay geli jirtay sanadihii ugu dambeeyey, ee haddana markaasi labada kulan ciyaartay ay guuldaro kala kulantay. Maxaa is dhigi kartaa carqaladda xaggay ka taagan tahay?
Horta naadi walba issue wuu jiraa, ma fahanti? Issue-ga qof walbana eedda waxaa qaadaya qofka marka ugu horeeya meesha taagan. Wax walba oo ka dhaco naadiga Midnimo eediis anaa iskale, sababtoo macalinka koowaad anaa ah, ma fahanti? Maadaama macalinka koowaad ahan, issue wuu jiri karaa, naadi walba issue wuu jiri karaayo. Waxaa laga yaabaa inuu bedelka kaa xumaado, waxaa laga yaabaa inuu macalin ku-xigeenka bedelka isku fahmi weysaan. Kolley waxaas wax no big deal waa, ma fahanti? Muhiimadda waxa waa inaad guul heshid, ma fahanti? Insha Allah waxaan rajeynayaa guul qurux badan oo nadiifsan oo macaan badan inay qaadno maanta. Ayagana waxaan rajeynayaa haddii guusha qaadan hambalyo, haddaa Midnimo qaadana waxaan leeyahay inay ugu hambalyeyso, insha Allah.
Waayo, kulankan ugu dambeeya ciyaaraysa waa kulankaaga markaas saddexaad, waana waxaa dhahday waa kulan dhimasho ah ama kulan markaasi aada u wada sugaysiin. Sidee markaasi isku soo diyaariseen sidoo kale adiga naadigaaga galabta ciyaarta?
Horta naadi walba wuxuu leeyahay sir iyo shax u gooniya, ma fahanti? Shaxdaa kasoo gali doono macalinka ala kaftamay wuxuu dhahaa macalino micnaha maadaama meel dhex joogtid ma adi waa fahmi kartaa, ma fahanti? Macalin walba siroo leeyahay. Marka macalinkan maadaama oo ila fadhiyo oo ila tartamayo, waxaan leeyahay shaxdeedu way fiican tahay, si qurux badan oo nadiifsan oo macaan badan oo kasoo gali doonaa, insha Allah.
Waay, maxaa kula muuqataa marka galabta?
Wallaahi May, guusha iyo guuldarada waxay jirtaa xagga Ilaahay, ma fahanti?
Guuldara mise gool?
Marka wax alla wixii dhici doono waa wax qoran.
Waa mahadsantaha, halkaas aan kaga gudubno. Markaana Maxamed Ibraahim Islaaw eegi doonaa ee markaasi macalinka hogaaminaya kooxda Hegan Sports Club.
Ahna macalinkii koowaad. Markaa dhanka iyo Heegan galabta sidee markaasi isku soo diyaarisay kulankaani? Mid badis, mid bareejo ay soo gashay. Kulankan saddexaad ah maxaa laga filan karaa naadiga Heegan?
Kulanka saddexaad oo maanta aan leenahay, filasha waxaa waaye, filashada horta guul waaye. Guusha inkastoo Alla subxaana watacaala xaggiisa ay jirto, haminkana guusha oo maanta aan gaarno 100% waa mid anagoo inaga go-an, inkastoo Alla xaggiisa ay jirto wax waliba. Markaan keeno waxaa waaye maanta aad ugu sareeyaa. Waxaan doonaynaa inaan guulaysano haddii Alla subxaana watacaala raali ka noqdo, insha Allah.
Waayahay, markaasi qaybihii dhexe ee markaa barnaamijkeenii ciyaaraha ayaan dhexda kasii galaynaa ama su-aalaha kale inagu dambeeyey. Ansiyo ustaad markaasi Andrade, macalinka hogaaminaya kooxda Hegan Sports Club. Naadiga Hegan waxaan filayaa inay ciyaari doonto marka wareegan lugta ugu dambeeyey oo saddexaad ah. Haddii markaasi lugtaani markaasi harto ama badiso, maxaa idinkaga qorshaysan ama sanadkanba naadiga Hegan?
Waxaa anaga inooga qorshaysan horta kulankan haddii aan badino waa sidii la rabay oo waan soo baxnaa, group stageka kasoo baxnaa. Laakiin haddii oo inagala badiyo, walow oo khalkhal oo jiro oo group stageka inuu haro macquul ah marka, laakiin waan dadaalaynaa insha Allah oo hamiga diiradda waxaan saaraynaa inaan soo baxno oo si wareega sideed dhamaadka aan usii cayaarno oo tartanka aan usii wadano ayaan hamigeena uu yahay.
Waayo, tartanka horyaalka degmada Balcad ka socda, naadiga Hegan meeqa sane markaasi ku guuleysteen?
Tartanka oo hadda degmada ka socdo, naadigii Hegan ee horta weli wax oo koob oo ma hanan, laakiin sanadihii oo hadda u dambeeyey, labada sano soo dhaafay, waxaan soo gaarnay heer ilaa heer final oo koobkii, walow oo calafkeena oo noqon oo dhigani dekada ay noogu qaadeen, ay naga guuleysteen. Waa kulankaas finaalka ayaan gaarnay, laakiin weli koob maana qaadan. Waxaa waaye laakiin insha Allah inaan mar uun koob oo qaadno, hamigeena iyo rajadeena oo walow ay tahay ayaan doonaynaa insha Allah inaan ku guuleysano mar uun.
Waaya, dhanka Midnimo haddii aan eego, Midnimo inta sano ay ka qayb qaadanaysay horyaalka ka socda degmada Balcad ee sanadkan ay qayb ay ka tahay, ma jiraa koob hore ugu guuleystay ama ciyaaro markaasi meelo muhiim ay kasoo gaartay?
Ha, sanadka ugu horreeyay aan naadiga qabtay waxaa ku qaatay kaalinta koowaad. Sanadka xig waxaa qaaday kaalinta labaad. Sanadka saddexaad waxaa qaaday kaalinta saddexaad. Marka intaas kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad aa qaaday. Sanadooyin badan aan ka maqnaa. Stagekan hadda aan joogane waa stagekii ugu horreeyay aan kusoo laabto. Marka macalin baxo oo soo naabashadiisana waxay u baahan tahay naadiga inuu soo dhiso, ma fahantid? Naadigoo dhisan oo isqalabeeyey oo diyaarsana u imaaday oo limited ah. Maadaama ay limited ahayd oo naadigan dhammaystiran yahay, bis booska iga maqnaa guddigaa kala tashtay, guddiga oo si qurux badan oo igala qayb qaatay inay naadiga qaybta dhiman ila dhammaystiraan. Way ila dhammaystireen. Labada igaga darneed waxaa keenay Marshaale, waxaa taqaanaa Juume, labada ugu khatarsan ee heer caalami soo ciyaaray oo qaran u ciyaarayo, si qurux badan u sameey waay. Marka waxay taas kaga dhigan tahay maqnaashadeeda waxay kusoo kordhisay imaantikayga dad qaran. Marka waxay kaga dhigan tahay Midnimo way dhisneed, wayna adkeed, bis labadaas ka maqneed, mana adke mana jilcanaano. Sababta waxaan leeyahay wixii aan igaga muuqday waxay ahayd laba qof oo iga maqan.
Dhanka weerarka iyo sidoo kale.
Maadaama weerar noo dhisnaa, dhexna oo dhisnaa, bis difaacaasaa labadaas ka maqnaa. Bortier xataa waa dhisnaa because wuxuu u baahnaa exercise badan. Exercisekiisna wuu qabaa, kaalinta labaad noo geli karaa, kaalinta koowaad noo geli karaa haddii loo baahdo. Waxaa iga maqnaa markaa naadiga imaaday waa horta kow inaad la qabsatid, maadaama naadi wax badan ka maqnaa. La qabsashadiisa waxay ugu qaadat waqtigoo imaaday iyo muddadii oo dhow iyo naadigii oo howlgalay, ma fahantid? Marka meesha la iskugu yimaadeen ciyaartaana ugu hormaray, goosh ugu horeysay ee furay, qofka furay ee gooshkoo dhaliyey wuxuu ahaa naadiga Midnimo oo si qurux badan u dhaliyey. Walow oo issue jiray markaas oo waa fahmi kartaa, marka naadi oo gool dhaliyo waxaa la rabaa inuu gooshaas xijisto. Waa xijisan waayey. Naadigii Star aa iga qaaday ciyaarta oo iga soo bareejiyey, waan ii saaray, ma fahantay? Marka intaas dhacday, naadigii waxaan arkay meesha ay ka jilcan tahay. Meesha ka jilcan tahay waa iska soo adkeeyey. Waa fahmi kartaa, naadi markaa mad badan ka maqan tahay waxaa loo baahan yahay inaad la qabsi badan samaysid. Waa la qabsaday. Waxaa laga yaabaa hadda wixii iga dhiman oo fikrad cusubne Inuu kusoo kordhin doono insha Allah. Iyagana waxaan rajeynayaa hadday qaadan hambalyo, haddii aan qaadan hambalyo.
Aada weyn aad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, macalin Maxamed Ibraahim Islaaw, maxaa uga baaqaysaa taageerayaasha dhammaan Heegan ee hadda markaasi barnaamijka daawanayo, maadaama ciyaarta galabta ee lagu wada sugayo?
Taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa oo barnaamijka daawanaya ee galabta inay soo xaadiraan garoonka Doctor Ayub Jimie ee degmada Balcad, dhammaan inay kasoo qayb galaan kulanka u dhexeeya Midnimo iyo Hegan, oo anagana niyad iyo moraal si aan u yeelano oo sacabka xaggooda oo anaga ayna siiyaan oo taageero, inay imaadaan garoonka soo xaadiraan ayaa leeyahay taageerayaasha.
Aada weyn. Dhanka Midnimo maxaa uga baaqaysaa taageerayaasha?
Horta sideeda markii naadi laga badiyo taageerayaalka waa niyad jabaa, ma fahanti? Marka waxaa leeyahay la niyad jabin. Ciyaar waa 50-50, waayo Ronaldo aragtay wuxuu sameynayay iyo si looga qaaday, ma fahanti? Messi oo rigoor ku qaaday waa aragteen. Marka ciyaarta intaasay udhexeysaa, waa guul iyo guuldaro iyo barbardhac. Marka maadaama Midnimo naadi weyn tahay, heerkee ugu fiicneedna ay gagaari weysay, waxaa laga yaabaa galabta inay naadiga niyadda u dhismo, si qurux badan ciyaarta u dhammaato, si nidaamsan oo qurux badan oo guul leh Ilaahay noogu soo dhameeyo. Waxaan rajeynayaa taageerayaalka inay kasoo qayb galaan si qurux badan oo nidaamsanna noo taageeraan. Yala niyad jabin, horaha loo socdo.
Aada ogeen. Waa hagaag, intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerinaa waraysiga markaasi aan la yeelanaynay macalimiinta kala hogaaminaya naadiga Hegan Sports Club, ee markaasi macalin Maxamed Ibraahim Islaaw oo ah macalinkii koowaad, iyo sidoo kale naadiga FC Midnimo, Maxamed Cabdi Jose, markaasi macalinka koowaad ee Midnimo, oo galabta ku malasan ciyaarta markaasi ku dhex mari doonta gudaha garoonka Doctor Jenyo ee degmada Balcad, kanimida kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara Serie A-da degmada Balcad ee markaasi si habsami leh ee u socota. Haddaba guud ahaanba intaa ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijkii ciyaaraha aad kala socoteen Raadiyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Anigu Saadiq Socdaan oo idinla socodsiinaya. Waxaan u mahadcelinayaa macalimiinta kale ah Maxamed Ibraahim Islaaw, macalinka koowaad ee naadiga Hegan, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Jose, macalinka koowaad ee naadiga FC Midnimo. Intaan kulmin barnaamij kale ceenkana, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.